Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada meelba adduunka ka joogtaan. Saa aragtaan jikada ku jira, hurda kasoo kacay. Waxay tahay baraqo 4 saac oo subaxnimo ii tahay, qofba si u yaqaanaa. Marka waxaa rabaa inaa quraac yar oo special ah kasoo tuurto. Saa thumbnailka iyo titleka intaba kasoo aragteen, maanta waxaa nii wadaa kareem noocee ah ayaa isticmaalaa. Qof walba horta kareem u gooni ah aa jiro uusan dee ka maarmin, ma fahanteen? Aniga waxaa jiro kareem ah muddo amarsan jiray oo ilaa iyo haddana aamarsado. Kareemkaas maahane kareem kale aa aaminsanahay ma jiro, ma fahanteen? Marka halkaana waxaa ku karsanayaa quraac yaroo dalac bilaash ah, ma fahanteen? Dalac bilaash yaa uxiise, dalac bilaash iyo baamiyo inaba caadi maahana kugu dhahay. Aniga horta cunadaas maahane cuno kale ima martaba. Saaka odaygayga wuxuu ku quraacday slayskiisa iyo oodkac yaroo cunay, kadibna bigeeskiisuu ku dhuftay, dee magaaladiisa hore u galay, ma fahanteen? Marka aniga hadda 10-kii aa soo kacay, salaad subax markaa tukado kadib waa iskaaga laabtaa. Hadda quraacdeedii yartaa iska soo qaataa, iska soo diyaarsaday. Kadibna waxaa rabaa meesha inaan jawi yar ah iskaaga qaato fadhigayga, ma fahanteen? Movie yara iska daawanaya, kadibna quraacdii dee cashir lama ilaawaana aan u dhigayaa. Ilaahay gacmaha igama gooyo unbaa dhihi karaa, jah si u macaan tahay uma maleysan kartaan. War qoftaan waa qof tagtaa kugu dhehe yaa meeshay maalin ee marta habeen madow xitaa mala mari karo. Anyway, marka intaas aa ka gudbo, quraacdeeda yartaa iska cunayaa, filna inaba caadi ahayn oo iska daawanayaa. Wallaahi horta moviga aadaa u jeclahay, weliba cidlada inaa ku daawadaa jeclahay ayaa ila mid ah, waayo markaa dad la daawanaysid qashqashaada dareema. Maanta o dhan qof ha kacayo waa la qabanaa, qof ha istaagayo waa la qabanaa. Ma jecli, waxaa jeclahay in aa cidlada aa ku daawado. Ilaa amarkiisa iigu baxdaa cidlada. Haddana wakaasaa mar labaadan iigu aadinooyaa. Haddii copyright laigu qabsan doono xitaa ma ogi, hadda kahor maraa saasoo kale niigu aadiyay, copyright aa la iigu qabsaday. Intaas marka aan ka gudbo, alxamdulilaah, waa soo quraacday. Haddana wejigeygaa nii tusayaa. Gacmaha iska soo dhaqay, wejiga iska soo dhaqay, biyo iyo garxiir yarna horaa usoo qaatay. Waxaa rabaa xaadi yar inaa wejigeyga aa ka xiiro oo iigu taalo xaadaaseytee. Aniga horta dadka waxaa ahay xaada wejiga ka xiiro. Nin qof walbana sibuu u xiirtaa. Wadankan hadda koofeerada markaa tagtidoo kale waxaa lagaaga gurayaa xaada dunta aaday ani ii xanuujinaysaa, wejigeygana gaduuday ka dhigtaa. Soo marka waxaa ii fudud inaa garxiirtan aan ku xiirto. Bahal yaroo waxaa jirta sakiina oo sida mindidii kale u sameysan oo xaada wejiga lagu xiiro oo loogu talagalay, laakiin aniga ma jecli in aa isticmaalo, waayo waxaas dhahay wejiga amay kaa garaafeysaa ama wejigaada ee wax u dhintaa. Waayo sakiina wejigeyga aa saaray, wejiga aad iyo aada u jilcan yahay, uma dulqaadan karo. Waxaa laga yaabaa inay xitaa dilaac yar kuugu sameyso. Dad garanayo way jiraan se ugu xiirtaan, laakiin aniga ma jecli inaa isticmaalo, mana jecli xitaa inaa barto, iskuma taxalujiyaba. Garxiirtaasaa ka jeclahay inaa wejiga aa ku xiirto, waayo garxiirtan waa iga ilaalinaysaa wejigeyga, lagama yaabo inay sarto, xagtinan lagama yaabo inay ii geysato, si qurux badanna waa iigu xiireysaa. Marka wax cabsi aan ka qabana malahan oo aan isleeyahay wejiga amay kaa xigataa. Horta saa aniga u degay markii uu meherkeyga dhacay ilaa iyo maantadan kareem inaa wejigeyga mariyo daacad uma aana ahayn. Ma aqaan sababta waxay ahayd, ma fahmi karin. Marka hadda waxaa ku aansaday maadaama Ramadaan ay soo dhowdahay, dee Ramadaantina ciidda uunbaa ku xig, ma fahanteen? Hal bil waxba ma ahan. Hal bil hadda wacyigan lagu jiro waxay u dhigmataa one day ee u dhigmataa. Marka waxaa dhahay Ifraax, wejigaada wuu bedelmay, xoogaa yar khayraad yara kaa muuqato, waa inaa gacanta isku qabataa oo aada marsataa kareemkaada, ma fahanteen? Marka kareemkeyga horta isheeg wuu ii yaalaa, haddana saas ay tahay ma marsaneynin, ma aqaano, ma fahmino. Marka wakaasahay xasaasiyadna ayaamahan way ugu kacsaneed, aad iyo aad ee xasaasiyad iigu kacsaneed. Weli xaadiyaa xiiraaya wejiga, waxaa rabaa inaa xaada ah ka nadiifiyo. Tan xigtane aniga dadka waxaa ahay wejigooda xaada ee aad iyo aad ugu badan tahay, ma aqaana sababta waxay tahay. Wejigeyga xaada too much ay ku tahay. Markay weliba xaada iigu badato, bishi waxaa laga yaabaa hal mar ama laba mar inaa xiiro. Halkaas bil haddaan xiirin wejigeyga mala fiirin karo, wada xaaduu noqona, xaadaa wada qarinayso. Idinka fiidiyoyada niisoo gudbinaya kama arki kartaan, because videoga wuxuu soo marayaa edit soo maraya, ma fahanti? Waa lasoo editing gareynaya. Marka inta sirta marka aan ka gudbo, hadda kaasa wejigiyaa nadiifinayaa, baaquli biyaa meesha ii yaalo. Waxaa rabaa wejigeyga marka hore aan soo dhaqay oo aan soo nadiifiyey, haddana waxaan rabaa in aan biyaha xaada ugu tirtiro.
Ma fahanteen? Marka adiga say wejigaada u nadiifisaa? Aniga wejigeyga saas u nadiifiya. Haddii xaaj saaran tahay ma moodo inuu nadiif uu yahay. Caagan saa arkaysaa, waxaan iiga dabageenayaa caaganita, laakiin codka waa ka xeera, aad iyo aad uga xumahay. Shanqaraa yeeraysa oo mootooyin ah, marka waxaa uma dulqaadan karaa. Caaganita Farxiya iska laheyd, aniga ma lahayn. Aniga wuu jiraa caag aa muddo badan isticmaalaya, laakiin meel allaale meeshuu ka baxay markaan guurguurayay ma aqaano. Idinka ma aragteen? Aniga ma arkine. Caag ma jira. Caagayga daawada horta oo lugaha wuu ii yaalaa, kareemka lugaha aa ku shubto, laakiin caagii aa daawada wejiga ku shubinaa cir i dhul meeloo galay. Idinka ma aragteen? Aniga ma arkine. Subxaan Allah, anba waa la yaabay. Marka wakaasaa hadda waxaa rabaa kareemka inaa wejiga aa soo marsado. Aniga kareemka aa isticmaalo Jandane waay. Jandaneydaas muddo badan aa isticmaalaya. Maalinta Jandane soo baxday ilaa iyo right nowdan Jandaneya isticmaalaa. Jandaneyda aad iyo aad u aaminsanahay. Gabdho waxaa jiro uu ku fikirayo mar walbo kareemkaana soo baxa, kareemkan tijaabi. Aniga saas ma ihi. Kareemku wejigeyga uu bartay, misena aan de aan whitening iyo qurux iyo dhaldhalaal iyo aan ka helaba waa Jandane. Jandaneyda aad iyo aada u jeclaa, waana aaminsanahay. Kareem aan aaminsanahay kareemkaasitiya ka jiro. Way jiraan gabdho baroobeynayo mar walbo kareem, laakiin kareemada la baroobeynayo wejiga inuu dilo keenaa, wejigu kaa haleynaya. Marka isdhahda kareemkana cusub ama lagu soo xayeersiiye kareemka inaba caadi maahan, kareemkan baroobey, wejigaada uun aad ku weyneysaa. Inkastoo aniga wejigeyga uu yahay dry uu yahay, aanan lahayn oil, haddana saas ee tahay dad waxaa jira oil leh, uma fiicna inay kareem walba ee baroobeeyaan. Waxaa u fiican kareemka ay wejigooda arkaan inuu naasibeynin inay marsadaan. Marka taasaan iiga wacyigelinaya aniga fikrad ahaana taasaa aaminsanahay. Jandani maalinta ee soo baxday mindhaadee Jandani in badan 5 sano haddaysan ka badneenba Jandani muddo way jirtaa. Marka aniga Jandanida aad iyo aad waan u aaminsanahay, wejigeygana waa ii qurxisaa, dhaldhalaalna waa ii siisaa, dee inaba caadi ma ahan. Marka intaasaan iila wadaagayaa. Dhowr mara commentiga iigu soo qorteen: "Ifrax, kareem noocee ah aa isticmaashaa? Kareem noocee isticmaashaa?" Jandani aa isticmaalaa, laakiin adiga kareemka aa isticmaala waxaa laga yaabaa inuu waxqabad kuu sameynin ama waxba uusan kuu qabanin. Marka videoganita hadaa ka hesheen, liketa iyo sharta commentiga ha ka ilaawina. Liketa iyo sharta commentiga ugu dadaalaa. Mideeda kale, ciladiya ila qabo aniga haddii kareemka uusan ii aalin waxaan dareemayaa tacafash ama caayis tira badan. Haddaa marsanaynin xitaa waxaa jeclahay caayageyga inay kareemka iigu jiraan. Dabeecadaasita weligay waa lahaa, ilaa haddana waa leeyahay. Qasilkaas yarka ahna waa isticmaalaa isagane, inkastoo sida Soomaaliya aanu isticmaalin. Markaa Soomaaliya jooga qasilka iskama dejin jirin, laakiin hadda Malaysia waxaa laga yaabaaba kareemka oo keligiisa inaa marsado. Marka waxaan leeyahay videoga haddaa ka hesheen, like, share, commentiga inta baa ka ilaawina. Videoga xiga intaa kulmeyna, saas nabadgelyo.